Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakeri lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin, xilligii aan go'aansan lahayn inaan u noolaano sida bani aadamku u nool yahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali karin hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed in ay u dhintaan daryeel la'aan caafimaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalaya kulan isku duwidda howlaha nidaamka caafimaadka Soomaaliya iyo xuska maalinta caalamiga ah ee yoolka caafimaadka ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumaddiisu ay ku dadaaleyso in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab lana sugo amniga, si dalka oo dhan ay u bilaaban doonto nolol bulsho oo wanaagsan, sida halkuu dhigay.
Waxaan u baahannahay inaan dhaafno in hooyada Soomaaliyeed ay isku dhimato, inaan dhaafno oon ka gudubno in ilmaha yar ee Soomaaliyeed ee dhalanaya ee asagoon shinu dhalad ahayn ama xilligiisii aan gaarin dhashay uu waayo meel lagu soo xanaaneeyo. Waxaan u baahannahay inaan ka gudubno in waayeelkeenna iyo dadkeenna gaboobay ay waayaan medical careka, xataa waxyaabihii basic ah inay waayaan. Waxaan u baahannahay inaan ka gudubno in dadkeennu ay u dhintaan cudurro yaryar oo si fudud lagu daweyn karo. Waxaan u baahannahay in aan ka gudubno in dadkeennu ay maalin walba u safraan, safarro dhaadheer u galaan, wixii yaraa ay hantida ay lahaayeen ay ku dhammeeyaan si ay ayaga checking isugu soo sameeyaan xataa. Waxaa la soo gaaray xilligii aan sidaan sheegay u fakeri lahayn sida bani aadamku u fakero.
Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in xukuumaddu ay deegaanada laga saaray Al-Shabaab ay geyn doonto adeegyada aasaasiga ah ee shacabku dowladda uga baahan yihiin, ugu horeeyo adeeg caafimaada.
Bilaabo meesha laga xoreeyo nimankaas, inay ka bilaabato nolosha, inay ka bilaawdo oo ay ugu horeyso biyihii la cabbi lahaa, caafimaadkii, waxbarashadii, maxkamadihii iyo booliiskii iyo maamulkii inay helaan dadku. Waxaan codsanaynaa in dhammaan our partnerskeenna oo horey aan ugu mahad celinay, haddana u mahad celinaya mar kale, inay nagala shaqeeyaan arrintaas. Marka la xoreeyo dhulkii, in la camiro oo ay dadkii helaan basic serviceskii ay uga baahnaayeen dowladda. Waxaan samaynay National Stabilization Strategy oo halkan lagu soo bandhigay oo dhammaan saaxiibbada iyo partnerskeennu ay ka soo qayb galeen, taasoo ujeeddadoodu ahayd in marka la qabto meel oo cadowga laga xoreeyo inay dadku helaan adeegyadii aas-aasiga ahaa oo ay kow ka tahay adeega caafimaadku. Waxaan rajaynaynaa in ay jawaab fiican ka soo bixin doonaan. Waxaan rajaynayaa inaan iska kaashan doonno si aan dadka Soomaaliyeed ay ugu noolaan lahaayeen sida adduunka looga nool yahay.
Hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya xilli dhowr bilood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab lagala wareegaya deegaano dhowr ah, kuwaasoo dowladda Soomaaliya aysan weli gaarsiin adeegyada caafimaad ee dadka ay u baahan yihiin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal, ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarul Shifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Makal Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga, wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qorana.